Rasuulillaah. Xubnaha golaha wasiirada, guddiga BEC iyo guddoomiyahooda, madaxda xisbiyada, madaxda ka joogta PUNSA iyo PDRC, dadka kale ee madashan kasoo qeyb galay ee kala duwan oo gabdhuhu ugu horeeyaan, miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen taariikhi ah oo ku suntan ama ku suntanaan doona taariikhda iyo horumarada waaweyn ee dowlad iyo shacabba Puntland ay ku tallaabsatay. Waxaa inagaga filaa intii halkaa filimka yar aynu ka daawanay processka democratizationka ee aynu caawa saddexdii degmo ugu hor dambeeyey aynu kusoo khatimayno kuna daah furayno ololihii doorashadooda, soo bilowgii iyo hayaankii aasaaska u ahaa 2012-kii, oo maanta ay ku dhisan tahay saddex TPEC-na uu soo dhammaaday, BEC oo ah hay-adda rasmiga ah, wixii hore kumeel gaadh baa ahayd, dowladda Puntlandna ay caawa inoo dhisan tahay, sideed xisbi siyaasadeed qaran inay Puntland leedahay oo stakeholder ka ah siyaasadda Puntland. Waxay kaloo muujinaysaa dowladnimada Puntland qaangaadhkeeda iyo bisaylkeeda iyo shacabka Puntland inay ka go-an tahay dowladnimo iyo horumar iyo democratization. Puntland waxay mar walba tusaale u tahay deganaanshaha Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya. Waa ugu hambalyeynayaa shacabka Puntland meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba, iyo dowladooda intaba. Waa guul taariikhi ah. Waa sidii uu Maxamuud, guddoomiye Maxamuud sheegayey, nasiib bay noqotay inuu saddex degmo ku bilowno oo wax ka baranno, maadaama 68-dii inoogu dambeysay doorasho qof iyo coda, inaynu 30 degmo qabanay oo si nabadgelyaha ku dhaceen, aan qof dhangad lagu dhufan, deganaansho iyo transparent doorasho lagu qanco oo raalli lagu wada yahay ay noogu qabsoonto. Qaangaarnimada dowladda Puntland, hakadkii naga galay saddexda degmo oo weli aynu jeclayn in saddexda degmo ay kuwii hore raacaan, hanaanka dowladeed maanta inoo dhisanna uu ku yimaado qof iyo cod, laakiin hakadkii galay uusan waxba inaga bi'in ee dowlad ay doorasho dowladeed aynu galnay, dowlad inoo dhisan tahay. Weliba dowladda laftigeeda markii lana doortay, anigii madaxweyne Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, waxaanu goosanay, maadaama dowladdu ahayd dowladdii democratizationka soo waday, iyadoo horay xilliga madaxweyne Cabdiraxmaan ay soo bilaabatay, laakiin xaqiijisay in 33 degmo la qabto, asxaabi soo baxdo, BEC dhisanto, in fursad loo siiyo asxaabta laftigeedu dowladda in laga qaybgeliyo, oo ay noqotay ila dowladda wadaaga ma ahayna maanta ay golaha wasiirada ku jiraan xisbiyadii siyaasadda oo aad arkayseen. Africa kama dhacdo in wasiir uu xisbi siyaasadeed noqdo oo weliba haddii badankeeda leeyahay xisbigii haddii badankeeda leeyahay uu halkaas uu maaragtay intaa ka yidhaahdo, in agaasimo guud hay-adeed uu xisbi xogeyo guud ka yahay. Waa qaangaarnimada siyaasadeed ee Puntland oo ay dowladdani ay muujinayso. Runtii haddii dowladda markay ay keligeed democratizationka waday, weliba waxaa kaloo iyana taariikhi ah wasiirkii arrimaha gudaha ee 30-ka degmo qabtay inuu fursad mar labaad u helo si ay uga inay dowladdan ka go-antay democratization, inuu democratizationka saddexda degmana hogaamiyo, inta dambena uu noqdo wasiir hogaamiye, maadaama uu ahaa wasiirka ku guulaystay democratizationka oo weliba aan xisbina ahayn. Ka go-naanshaha dowladda u malayn maayo Africa inay ka jirto. Waa taariikh cusub ay tahay in iskuulaadka lagu barto biseylka iyo qaangaarnimada siyaasadeed ee Puntland. Xeerka Puntland wuxuu qorayaa, dastuurkeenu wuxuu ogol yahay muwaadinka inuu xisbi kastoo siyaasadeed geli karo, ciidamada mooyaane. Xeerka doorashooyinkuna ma dabrayn, xeerka shaqaalaha dabrayay. Taa macnaheedu civil servantsku xor bay u yihiin inay xisbiyada siyaasadda ay geli karaan. Waa qaangaarnimo kale oo haddii badankeedana siyaasadeed oo aynu ku gaadhnay. Kalsooni baan ku qabaa saddexdan degmo inay si qurux badan inoogu dhalana inoogu qabsoomayaan, welibana caasimaddiina korisay, saldhigga dowladda u ahayd, quruxda Puntland ahayd caasimadda ugu quruxda badan Soomaaliya, aana isleeyahay waa caasimadda ugu mustaqbalka wanaagsan Soomaaliya baa doorashaday taagan tahay. Marka dadka reer Garoowe.
Iyo dadka reer Nugaaleed iyo dadka degan saddexdaa degme ee codayn doona waxaa ku waajiba inay codeeyaan oo u codeeyaan xisbigii ay aragtidooda ay maaragtay ku qancaan. Waxaa kale oo doorashooyinkeena hore aynu nasiib u lahay in gabdhaha door weyn ay ka heleen saddexda degmo oo liiskii xidhnaa ahaa, laakiin liiskii furaa uu nambarkii ka yaraaday, laakiin weli doorkii ay heleen. Beeg waxaan amraynaa inay ku ilaaliyaan xisbiyada liisku sidii uu ahaa markii hore. Saddex degmeed markii saddex qof bay ahayd, laakiin markii dambe shan bay bahashu noqotay, in liisku lagu ilaaliyaan xisbina laga qaban rightska gabdhaha kuraastu haddaysan joogin. Arrintaas waa beeg waa amraynaa runtii. Wasaaradda arrimaha gudahuna inay ku ilaaliso arrintaasi waa siyaasad dowladeed in la ilaaliyaa muhiim ay tahay. Madaxda xisbiyaduna halka way fadhiyaan. Dowladdan inay doorka gabdhaha buuxiso waxay ku muujisay lix hablood baa golaha wasiirada taariikhda Puntland markii koowaad ee ay lix gabdhood golaha wasiirada fadhiistaan. Hal gabadh iyo wasaaradda haweenka gabadha joogta iyo gabadh wehelisa ama hal gabadh oo kalea ku jiri jirtay. Taa macnaheedu, maadaama democratizationku inaga hakaday, waa in doorkaasi iyo Puntland qaangaarnimadeeda ay sabab tahay dadkii isdiiwaan geliyay 60% iyo siyaada gabdha ahaa. Laakiin gabdhaho haddaysan codka isi siin, xisbiyadana eersan maayaan, dowladdana eersan maayaan. Gabdhaha waxaa laga rabaa inay gabdhaha u codeeyaan oo codkooda gabdhaha siiyaan. Xisbiyadana waxaa laga rabaa gabdhaha inay seejooyinka eedaa ku qoraan. Muhiim bay tahay gabdhaha in seejooyinka eegaa lagu qoro si ay gabdhuhu usoo baxaan oo doorkooda loo siiyo. Xisbiga aan gabdhaha door weyn ka siin, gabdhaha hoo codaynina. Taas intaasaan leeyahay. Muhiim bay tahay in gabdhuhu doorkooda la siiyo. Anuu af dowladeed baan ku hadlaya, af xisbi ku hadli maayo. Boqorkaa ku hadlay afkii xisbiga, laakiin kaah waagi waxay ahayd ururka xisbiga, ururka keliya ee khasbay in saddex gabdhood ay taa ilaaliyaan. Runtii beeg madaxdii xilligaa tabik joogtayna way joogaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan kaloo oo xisbiyada siyaasadda u sheegaynaa, heshiiskii aan gallay waa sidiisii. Wixii aan ballan qaadnay aad naga sugayseen waa sideedii, ballankaasi waa fulaya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan idinku wargeliyo, hadday idin soo gaadhay miisaaniyadda xisbiyadu kuma jiraan, way ku jiraan. Xisbiyadu waa xisbiya siyaasadeed qaran, miisaaniyaddan xaq bay ugu leeyihiin inay doorkooda iyo miisaaniyaddooda ka helaan. Ballanqaadkaasina waa sideedii, waayo dowladda waxaa ka go-an in democratizationku saddexdaa degmana la dhammaystiro, inuusan ahayn democratizationka Puntland mashruuc cidi ku dan ka leedahay halkiiba ku dhiman laha hadduu ahaan la mashruuc dan ku le. Waa mashruuc qaran oo afar dowladood isu dhiibeen, ayna tahay in la dhammaystiro. Saddex degma haddii la dhammaystirana, hay-addii doorashooyinka sharciga ahaydna waa inoo dhisan tahay, xisbiyadii siyaasadduna waa dhisan yihiin. Meel dambe loo laaban maayo, oday dambe lagu laaban maayo. Doorashadu iyo asxaab qaran oo stakeholder siyaasadda ka ah dadka reer Puntland maanta doorashadan iyo guushan aynu dah furaynaa Soomaali oo dhan bay himilow tahay, ay sabab tahay wanaagga Puntland ka dhaca iyo in democratization. Waxaad u malaysaa in 30kii sano laga quusay Soomaaliya in democratization laga hirgeliyo, laakiin dadkii dhaqaalaha badan ku bixiyey Soomaaliya cagaheeda inay ku istaagta rabay, ka dabagalka Puntland wuxuu muujinayaa inay Soomaaliya nooshahay, guulaysatay, guulaysan doonto. Marka insha Allahu tacaala waxaan kale oo intaa ku khatimaya, anshaxa in la ilaaliya aad bay laga maarmaan u tahay. Dowladdana waxaan gaar loogu tuhmayn, dowladda qaarkeed baa xisbiya madax ka wada ah oo xisbiyadii ah oo iyada laftigeedu haddii badankeeda dowladdii baaba wada qaybsan oo xisbiyadii ka wada mid ah. Taasina waxay keenaysaa in tuhumkuwa baxo oo dowladda lagu tuhmo inay maqalkii isticmaashay. Marka insha Allahu tacaala xisbiyana kusoo bixi maayan, waxaynu dadka fursad u doonaa inay doortaan madaxdooda. Hambalyaan leeyahay, ololuhu waa inoo furan yahay. Guul baana dadka reer Puntland rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.